Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayaa xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Qodobada aan idiin hayana waxaa qayb ka Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambaliyeeyey madaxda cusub ee Ururka Midowga Afrika. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay adeegyadii caafimaadka. Iyo dowladda dalka Suudaan oo digniin adag oo la xidhiidha webiga Niilka u dirtay dowladda dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya gadar yar oo adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambaliyeeyey madaxda cusub ee Ururka Midowga Afrika. Wariye Cabdiqani Boos warkaasi haynoo dhammaystiro.
War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u hambalyeynayo gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika iyo ku-xigeenkiisa oo mar kale dib loogu doortay hogaanka Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha qaaraddu ay wadajir uga shaqeeyaan qorshaha heer qaaradeed ee ku aadan ilaalinta nabadda, ka hortagga colaadaha, hirgelinta yoolka horumarka waare ee qaaradda, la dagaalanka argagixisada iyo saboolnimada. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sii xoojinayso doorka ay ka qaadanayso adkeynta nabadda Geeska Afrika, xasiloonida, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka iskaashiga ee ku dhisan wax wadaqabsiga iyo deris wanaagga. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika dadaaladii uu ku bixiyey ciribtirka saboolnimada iyo xagjirnimada oo caqabad ku ahaa horumarka shucuubta Afrika. Cabdiqani Boos, SBC.
Maxamed Xasan Siciid oo u taagan musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha musharax Maxamed Xasan Siciid oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tartamaya xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka Somaliland oo UCID, ayaa maanta taageerayaashiisu isugu jira haween, dhalinyaro, madax dhaqameed, duqayti, salaadiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ku soo dhoweeyeen afaafka hore garoonka Cigaal International Airport. Musharaxu markuu soo gaadho wuxuu mid mid u gacan qaaday taageerayaashii soo dhoweynaya. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haldoorkii soo dhoweynaya musharax Maxamed Xasan Siciid.
Ilaahay baa mahadle iskuulkan keenay airportka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport, xildhibaankeennii, musharaxeennii qaaliga ahaa oo ka soo noqday dalka Turkiga oo maanta aynu ku soo dhoweynayno caasimaddiisii, waddankiisii uu xildhibaanka u noqonayey, ee uu ku soo barbaaray, ee uu ku soo koray, ee uu ku soo kaalin qaaday, ee uu maanta musharaxa u yahay, ee uu codka iyo adduunka wax walba ka sugayo. Taa Ilaahaa isku keenay ayaa horta marka hore mahad leh. Waxaanu leenahay musharax Maxamed, musharax Maxamed, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, magaaladaadii hooyo, caasimaddii Hargeysa oo aad ka maqnayd muddo imka dhowr iyo toban cishaa, 20 iyo dhadhow aad ka maqnayd. Ku soo dhowow waannu ku leenahay. Aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa, qacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, qalbi wanaagsan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa magaaladeennii aynu u sharaxnayn, dadkeennii ayayna soo dhowaynaya, rag iyo dumar, dhallinyaro. Aad iyo aad baan waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada, dumarka, dadka soo dhowaynta ka soo qayb galay.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka Maxamed Xasan Siciid oo golaha wakiilada u sharaxan. Martida markaa airportka Cigaal International baan ku soo dhowaynaynaa. Ummaddaas oo dhammi xildhibaanka ayay soo dareerto xilligaa duurka u taagan tahay, rag iyo dumar baad ku wada mahadsantihiin.
Waxaannu halkan si sharaf iyo karaamale ugu soo dhowaynaynaa Maxamed Xasan Siciid, xildhibaankayaga ayaannu si sharaf iyo karaamale ugu soo dhaweynaa. Cadceedda u taagnayn, soo dhowo baannu ku leenahay. Ciiddaadii hooyo eed ku barbaartay, eed ku kortay, eed intaa ku leekaatay, ku soo dhowow. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaannu diyaar kuugu nahay.
Gunaanadkii munaasibadan soo dhoweyntaheed waxaa ka hadlay islamarkaana munaasabadani soo xidhay musharax Maxamed Xasan Siciid, isagoona u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, wuxuuna taageerayaashiisa ugu baaqay inay cudud iyo codba isla berbertaagaan.
Aad iyo aad baad mahadsantiin. Runtii aad baan ugu faraxsan oo ismaan lahayn dee Hargeysaad tegaysaa mooy oo lagu soo dhoweynayaa, meeshaba maan soo dhigan. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynan maanta ku wada hawlgelaynaa wax kale idiima sheegaye, halkaa aynu marnay aynu weligeen ahaanaynaa insha Allah.
Cadceeddaa kulul wax hadal badan odhan mayno, insha Allah idinkaanay xukma, waayo constituencies-ka dadka qofka ay doorteen iyaga ayaa xukuma, idinkaan idin matalaa. Insha Allah taasay noo ballana, meel waloo aynu marnana halkaasaynu ku adkaysan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Suldaan Maxamed Axmed Faarax ayaa lagu caleema saaray deegaano hoos yimaada degmada Bookh ee gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariye Cabdiqani Fu'aad Fiqi ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan ayaa lagu caleema saaray suldaanka beesha Meelismuge iyo beesha reer Maxamed Muumin, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Faarax, ayaa ka dhacday deegaanka Garduways ee degmada Bookh ee gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kasoo qayb galay munaasabada caleema saarka culumo, isimo, maamulka degmada Bookh, maamulka degmada Galdogob, saraakiil, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Inta ay munaasabada socotay, marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa hadallo talo iyo duco isugu jira kasoo jeediyey munaasabada.
Xafladani waxay ahayd ujeeddadeedu ujeeddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gartay oo ah caleemasaarka iyo caanasiinta, anigu halla shuba odhan maayo caana, iyo caanasiinta Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay Ilaahay suldaanka ha u fududeeyo, Ilaahay suldaanka ha u fududeeyo, Ilaahay kii diintiisa, dalalkiisa, duunyadiisa khayr ku soo siyaadiya Allah ka dhigo.
Wakhti dheer ayuu soo qabtay shaqada dhaqanka. Haddii aannu aragnay baahida aanu qabno, waxaan doorannay inaan caleema saaranno kuna soo dhoweyno dadka khiyaartaah ee deriskaah, hadday tahay xag dhaqan, xag culummo, xag maamul, dhinac walba haddii ay yihiin, sidaas ayaan u garannay. Cidda caleema saaranaysa si khaasa waa cidda boorka ku qoran oo reer maxaa.
Sidaa darteed marka mar haddii la dhibayo, waa in la dheefiyo, waa in la xooleeyo, waa in taladiisa la adeeco, waa in la maalgeliyo, waa in farda iyo gabdho cadcad iyo maaragtay daare iyo wuxuu tolku kala fardaamiyo, islaamku kala fardaamiyo, runtii waa inaad siisaan. Taasna waa ku dari lahaa.
Beesha Muumin Aadan iyo Maalise Moge, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u ducaynaynaa suldaanka la doortay, kii dadkiisa iyo dalkiisa si fiican u anfaca oo lagu farxo inuu noqdo.
Horta soo dhowow suldaan, sawdka u horeeya, horta soo dhowow suldaan, xilkay ku sareenna Rabbiga ha ku sakhiro. Sabaniba waa sabaano waxbuu sidaa, sabaniba waa sabaano waxbuu sidaa, samaantaada iyo khayrkaaga kani ha sido.
Waa leeyahay sida hadda Sheekh Mahad uu ka sheekaynayay, kan hadda aan wadnaa waa baahi annaga maslaxadayada iyo ummadda deegaankan iyo deegaanka hadda gobolka Mudug iyo gobolka Doollo dhammaan iyo gobollada kale ee Soomaalida ku saabsan baahideeda ayaa nagu kaliftay inaan soo diyaar garayno oo soo abaabulno suldaanka caleemasaarkiisa.
Waxa weeye waad soo shaqaysay, waad soo dadaashay, dadka waad kala taqaanaa, laakiin waxaan mar labaad ku xusuusinaynaa, waxaan mar labaad kuu dardaarmaynaa inaa ummadda islaamka ee Soomaaliyeed aad sinaan ugu shaqayso. Waxa weeye waxa dadka deeqda waa cadaaladda, dadka waxa deeqda waxa weeye waa sinaanta, dadka waxa deeqda waxa weeye waa midnimada iyo islaaxooda laga shaqeeyo. Waxaan ognahay Soomaali meeshay qabyaalad iyo kala googo iyo annagaa reer hebele meeshay dhigtay oo ilaa hadda aan ka kici la'nahay. Ummadda cadaaladaasaa baa deeqda. Waxa weeye suldaanka inuu ummadoo dhan inuu u shaqeeyo, cadaalad ugu shaqeeyo oo soomaalinimo ugu shaqeeyo ayaan waxa weeye dabcan isaguna xilka u qaaday, awalna ugu shaqayn jiray, annaguna u dardaarmaynaa.
Waxaan hambaliyo iyo duco u soo jeedinaynaa walaalkeen Suldaan Maxamed Axmed Faarax oo ah shakhsi aad iyo aad anigu aan u aqaano, aan ku aqaano inuu mudan yahay mansabkaas maantay loo caleemo saarayo.
Oo mujtamacan aadka u faraha badan ee deegaanada faraha badan isaga yimid ay u doorteen ay ugu caano shubayaan. Waxaan aaminsanahay, ogahayna inuu u qalmo lana abbaaray oo waxa weeye bosishinkaas aadka u qiimaha badan uu yahay shakhsi ummaddan ugu adeegi kara.
Waxaan soo dhowaynaynaa haddaan nahay maamulka degmada suldaanka cusub. Waxaan leenahay Suldaan Maxamed, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, ku soo dhowow. Suldaan, hawl badan baa kuu taalla. Waxaan kaa codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaadba, haddaanu nahay maamulka degmada, inaad nagala shaqayso waxa lagugu soo doortay ee caanka ku tahay, oo ay tahay dhanka nabadgelyada, isku xidhka bulshada iyo dhanka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Faarax, isagoo u mahadceliyey marti sharaftii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inuu danta guud iyo danta gaarka uu ka shaqeyn doono ee beesha Leelkase.
Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Walaalaha xafladdan fadhiya, taytal kasta iyo magac kastoo aad wadataan, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka, kelmadda wanaagsan, ducada iyo qalbiga furan iyo soo dhoweynta mas-uuliyadda ehelku ii gartay. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Iyo 10 sanaan ku soo shaqaynayey, marna nabadoonnimo oo la ii caleemo saaray oo jifo khaas ii caleemo saadhay, marna suldaan dadkoo dhan aan ku matalayey. Intii halkan ka hadashay baana u markhaati ahayd.
Cabdiqani Fuaad Fiqi Cabdiqani Xalliye, warbaahinta SBC, deegaanka Gardawaahis.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay adeegyadii caafimaadka. Wariye Cabdilaahi Shutoon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegayay mas-uuliyadda caafimaadka ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, Dr. Fawsiya Abikar Nuur, ayaa faahfaahisay ujeedada ka dambeysay maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyo mas-uuliyadda caafimaadka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa meesha ay taagan tahay inay kasii fiicnaato. Say ugu fiicnaan kartaa? Adeeg caafimaad laydinku wareejiyo gobolka keliya ma aha. Caafimaadkasi u wanaagsanaado waxaa jira waxyaalo badan oo ku weeraarsan oo afka qalaad lagu dhahaa social determinants of health, uu ka mid yahay bey-ada, ay ka mid tahay shaqada qofka uu helaayo, waxbarashada, yacni waxyaalo badan oo saameeya caafimaadka in la dhiso si caafimaad buuxa loo helo. Waa idinkala shaqayn doonaa annaga, mar walba diyaara idiin nahay. Walaalkay Gabayre wuxuu soo jeediyey dhanka cashuurta markuu ka hadlaya. Waa aaminsanahay, mar walbana waa dhahaa gobolkan canshuur badanaa laga qaata. Ani waa ku dhashay, waa ku koray, waxbaan ku bartay, waa deganahay. Caafimaadka waxaa ku dari kartiin lacag badan oo canshuurta ka imaata, meelo badanaa lagu bixiyaa. Priority-ga horumarinta hala siiyo caafimaadka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa wasaaradda caafimaadka kaga mahadceliyey mas-uuliyadda ay saartay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in ay la wareegaan caafimaadka gobolka Banaadir.
Maantay sida aad u jeediin waa maalin weyn farxadeed. Maalintan waa maalin la soo bandhigayo, si markhaati ahaan ah loo soo bandhigayo ee daadejinta adeegyada caafimaad, taasoo laga soo daadejinayo levelka federaalka ah, loo soo daadejinayo heer gobol ama gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa arrintaas Inaan dadku si qoto dheer oo buuxda u fahamsanayn. Taas macnaheedu waxay tahay wasaaradda caafimaadka waa heer federaal, waxay wasaarad u tahay dhammaan dalka oo dhan ayay u tahay. Ma jiro wasaaradda caafimaadka federaalka ah iyo hooyada daryeelka u baahan ee xaafadda joogta cid u dhaxaysa ma jirin. Waa jireen dadaallo la waday, laakiin qaab nidaamsan ee dowladeed ee isaga hooseeya arrintaas ma jirin. In arrintaas la sameeyo oo maamulka gobolka Banaadir ee sii kala hooseeya oo mas-uuliyad iska saaro caafimaadka bulshada ayaa loola jeedaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Magaalada Badhan ayaa lagu caleema saaray garaad cusub ay doorteen beel ka mida beelaha dega gobolka Sanaag. Maxamed Axmed Salaad ayaa warkaasi Badhan nooga soo diray.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay Garaad Cabdulaahi Axmed Maxamuud Dafle oo ay beesha Garab Sare u doorteen garaadka guud ee beelaha Garab Sare. Waxaana munaasabada caleemasaarka garaadka guud ee beelaha Garab Sare kasoo qayb galay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, qurbajoog, culimadiin iyo marti sharaf kale.
Xafladani waxa weeye xafladda caleemasaarka Garaad Cabdulaahi Axmed Maxamuud oo ah garaadka guud ee beelweynta Garab Sare oo ka qabsoontay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafka kala duwan, isimada, baasha, dhallinyarada, saxaafadda, maamulka dawliga iyo dhammaan.
Halka kan waxaanu ku caleema saaraynaa Garaad Cabdulaahi Dafle Cabdulaahi Xaaji Axmed oo beesha Garab Sare ah. Markii aanu eegnay waxqabadka uu leeyahay, baahida jirta iyo inuu ku filan yahay hawsha loo idmaday oo aanu ka shuuraynay, waxaanu isla qaadanay inuu ku habboon yahay beesha hawsheeda Garaad Cabdulaahi Xaaji Axmed. Intaa ka bacdi, markaanu isla qaadanay, waxaanu u soo gudbinay bahweynta tolkaya ah oo Warsangeli, iyana inay nala waafaqaan oo nala qaataan baan u soo gudbinay. Haddaan u soo gudbinayna way naga ajiibeen oo nala aqbaleen. Sidaas darteed baan waxaanu keennay xaduntii Warsangeli ee Badhan.
Xafladan ballaadhan oo garaadkan qiimogelintiisa iyo wanaagiisa sida badan ugu soo qiimogeliyey oo ah beesha ay soo dooratay beesha Nuux Cumar, sida quruxda badan oo dadku nooga ajiibay ama uu noogu yimi, aad iyo aad baan dadka ugu mahad celinaynaa inta ay tiri leeyihiin.
Garaadka waanu soo dhoweynaynaa insha Allah, waan caleemasaarkiisa iyo duubkiisuna waxaanu ku soo dhoweynaynaa golaha isimada. Soo dhowow baan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca isimada ee gobolka oo inta maqan magacoodii ku hadlaya. Waxaan leeyahay soo dhowow insha Allahu, kii lagu baraaro oo ummadda isu soo dhoweeya ha noqdeen. Isimadu way bateen baa la yidhaa. Hadday bateen waxaa la rabaa inay khayr la bataan oo isu yimaadaan, aanu ninba xoogaa la go'ine. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii insha Allahu isu keeno ummadda, noqdona kii lagu caanamaalay insha Allah.
Garaadka waxaanu leenahay, garaad soo dhowow, waa kugu soo dhoweynaynaa. Islaamkaa kugu soo dhoweeyey golaha isimada, annana waa kugu soo dhoweynaynaa 100%. Waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa xilka laguu doortay oo qoladanu ay yidhaahdeen waa nin ina ku filan, in Ilaahay saa kaa dhigo.
Maanta hadalka halka kani waa caleemasaarka garaadka cusub ee kusoo biiray garaadada. Waan uga mahad celinaynaa walaalaheen Garab Sare haddii ay nagu soo simeen oo yidhaahdeen war nala qaataa ninkaasaan soo xulnay. Maanta waxaa moodaa markaa inay halkaasi ka mudan tahay markaa in laga ajiibo oo siday u soo xusheen loola aqbalo. Sidaasi daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca Garaad Cabdikariim Maxamuud Cabdifaatax, garaadka beesha reer Faatax, Waanu idinla qaadanay, waanuna idinla aqbalnay, sidaa u soo xusheen baanu idinla.
Garaadku waa run oo waa aqoon-yahan cilmiga maadiga iyo cilmiga diinigaba wata. Waa qoys ka soo jeeda qoys xadaariina oo aad iyo aad xadaariin.
Garaadka cusub, Garaad Cabdulaahi Axmed, beeshu keentay, annana waa la qaadanay, waana soo dhowaynaynaa.
Garaadka halka maanta aan ku caleemo saarayno aad baan u soo dhowaynaynaa.
Run ahaantii waa nin loo baahan yahay oo loo baahnaa oo wax weyn aan dareemayo inuu inanfacayo hawshaa. Waxaan Ilaah uga baryayaa in Ilaah ku asturo, oo garaadku wuxuu u baahan yahay sida aad noogu keenteen garab sarow inaa isu garab taagtaan.
Dhaqan markuu siyaasad u gudbay buu gubay dhegtiisii, kayd gumaro googo iyo hilib subag dulguuraya, gabadh qurux leh, gaarida haween gacalo qiimaysa, giddigood haddii loo huro oo gacanta loo saaro, raggaan gawska libin dhaafsan jirin aakhiro u guur, raggaan gawska libin dhaafsan jirin aakhiro u Guure, gobonnimada qiimay adduun waysgadiyayahay.
Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka Garaad Cabdulaahi Axmed Maxamuud Dafle.
Dhammaan tolkay oo aan cidi ka maqnayn oo aniga isoo ajiibay oo halkaa isugu yimi.
Wuxuu u mudan yahay Silaan Xuseen, ugaasyada, cuqaasha, salaadiinta, shacabka, gabdhaha, hooyooyinka, in allaale inta
golahan timi, inta maqan oo aan ka soo qaybgelin, inta maqasha, inta aragta, inta daawan doonta, dhammaantood waa u mahad celinaya.
Maxamed Xasan, SBC, Baran.
Magaalada Badhan ayaa lagu caleema saaray garaad cusub ay doorteen beel ka mida beelaha dega gobolka Sanaag. Maxamed Axmed Salaad ayaa warkaasi Badhan nooga soo diray.
Waddadan ayaa ahayd waddo isku xidha gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex. Muddo badan oo la sugayay dhismaha waddadani, ugu dambayn maanta ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo la socday ay dhagax dhigeen. Xafladan ayaa loo qabtay dhagaxdhigga waddadani, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdida la socday, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, qaar ka mid ah bahda dhaqanka, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo isugu jira mahadnaq, duco iyo dardaaran ka jeediyey qaar ka mid ah bahda dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda wadooyinka Somaliland.
Waddadu dhagaxdhig keliya maaha, dhismihii waddada Burco Daadmadheedh iyo Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7dii bisha labaad 2021-ka si toosa inoogu bilowday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in bulshada reer Togdheer iyo bulshada reer Daadmadheedh iyo bulshaweynta reer Maroodi Jeexba ay farxad iyo qalbi furan iyo ahmiyad soo dhoweyneed ku soo dhoweynayaan waddada.
Waxaynu u samayn jirray waddooyinka berigii hore wax la yidhaahdo double surface treatment, oo ah in daamurka iyo jayga la isdaba dhigo, dabeedna daamurka la mariyo, dabeedna jayga lagu daadiyo, sidaas oo ah technico adduunyada badankeedu iminka ay kasii baxayso. Waxaa loo gudbay asphalt, oo ah waxaynu u naqaano, bulshada u taqaano roogga ama waddada roogga ah ee pavers-ta lagu dhigo. Waddadan Oodweyne waxay nasiib u yeelataan ugu bushaaraynayaa in waddadaa laga dhigi doono roog.
Deegaanka ay waddadu sii marayso waxaan leeyahay dhammaan, maxay ahayday, dadka dega waxaan leeyahay si aad iyo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan oo u milga badan oo maal iyo soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan iyo mid walba leh. Waddadaasu intay socoto waxaan idinka rajaynayaa inaad waddadaa iyo shaqaalaheedaba ku soo dhowaysaan.
Aad iyo aad baanu waddada ugu faraxsannahay. Waxaannu u mahad celinaynaa laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo gacan ka geysatayna waa u ducaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa annagu dhinacayagana inaannu qaybtayada qaadan doonno haddii Lahay.
Shacbiga reer Somaliland ee Hargeysa ka buuxsantay, ee Berberi ka buuxsantay, ee Burco ka buuxsantay, waxaan leeyahay Ood Weynayay idinka buuxsamin. Waddadaasu hadday dhammaato Meeshaynu u soo noqonaynaa waa Oodweyne.
Ballan qaadaynaa haddaanu nahay deegaanka u dhexeeya intaa waddadu marayso, shaqaalaha waddada dhisaaya iyo qalabkaa iyo gaadiidkaa, wax kastoo ay u baahan yihiinna inay naga helaan wixii karaanka yaga ah, wax dhibaatoo soo gaadhana inaanay arag waanu ballan qaadaynaa.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Salemaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey waddadaasi.
Maanta mucaaradeed ma jirto. Waxaan halkan kaga deeqayaa 15 awr oo bisha Ramadaan, bisha afraad baanu bilaabaynaa baad tidhaahdeene, 15 awr oo ay shaqaalaha faraha badani ku afuraan ayaanu haddaanu xusbiga u cudnahay u bilownay inaanu bisha Ramadaan ay ku afuraan shaqaalahaas.
Ma doonayo inaan siyaasadeeye, waxaan keliya kaga tegayaa wixii cusub iyo waxqabadka iyo horumarka waa la soo dhoweeyaayo, waan soo dhowaynayaa, waan igu ku bilaabay hadalka. Wax laaliya wixii suurtagalaya darafka iyagana waa taageerayna. Marka hore waynu jiboonnaa, waxaynu nahnaa diyaar baanu nahayoo waxbaanu qabanaynaayo. Maalintii ragiista joogay wuu garanayaaye, kuna kun geelayaba naloogu ballan qaaday 10,000 oo neef oo adhi. War bal de annaga wax badan inama soo gaadhini, bal iminka qolada waxaa gaadhsiin karaysaan kunkiiba haddaad doontaan kala badha oo balba waxaa gaadhsiin karaysaan ee sameeya.
Maanta waxaynu dhignay dhagaxii u weynaa ee aanu odhan jiray Hargeysaha nagu fog. Maanta waa aragtaanood marka taasuna hirgasho, qofku intuu ka soo qadeeya halkana ka xashaynaya. Waxa weeye waa guuri soo hoyatay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka xukuumadda iyo inta hogaaminaysaba Allah ugu daro.
Wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada Somaliland, wasiirka jidadka, wasiirka deegaanka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo weliba guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda waddadani u leedahay shacbiga Somaliland, gaar ahaana gobollada ay marayso.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidka ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan qayb weyn ka soo qaatay.
Si aad ogtihiin, waxaynu iminka maanta dhagax dhignay mashruuca waddada Burco Oodweyne Hargeysa, mashruucaas oo ka mid ahaa qorshaha qaranka labaad iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Maanta dhagaxaanu dhignay noqon maayo dhagax laga tegay, wuxuu noqon doonaa dhagax dhisma oo insha Allahu Ilaahay inala dhex galo.
Waxaanan leeyahay reer Togdheerow, xaggaa waddadu markay Oodweyne dhaafto waan garanaya Hargeysa lacag badan bay haystaa, markiiba waa la jiidaya. Wadadiina reer Togdheer ficil badan baan idinku ogaaye, idinkoo isku duuban reer Togdheerow waddada dhisa.
Waxaan idin leeyahay annaguna haddaanu nahay haweenkii qaranka Somaliland, haddaanu nahay qurbe iyo gudahaba, waanu usoo dadaabixidhanayna, waanu idinla shaqaynaynaa waddadan iyo kuwa kaleba waa idinla dhammaynaynaa.
Wasaaradda jidadka iyo gaadiidka ee u igman inay hawsheedii iyo ka badanba ka qabatay waddaduna keliya maahee waddooyinka uu qaranku leeyahay.
Waxa aan isdul taagayaa in horumarka waddadu aanay horumar ka horreynin.
Waxaan wada hambalyeenaynaa waddadan oo ah waddo qaran oon ahayn waddo cid gaara leedahay, laakiin ay u badan yihiin cid u maraysa.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gunaanaday hadalka ayaa sheegay inay xukuumad ahaan ka go'an tahay dhismaha waddadani iyo dhammaystirkeedu.
Waxay ragu tegay Rabbina aqbalada weeyaanoo wuu rumoobaa haddaynu gacmaha isku qabsanno oo aynu wax walba xooggeena iyo maskaxdeena maalkeena u hurno. Waxay noqonaysaa ina waddadaasi way noo hirgelaysaa. Ka xukuumad ahaanna waa naga go'an tahay oo sidaan dherigiyo dhiishi isku soo duldhignay yaan ugu diyaarnahay aanay ahayn wax dib dambe loo sugayo.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Dowladda dalka Suudaan ayaa digniin adag oo la xidhiidha biyaha webiga Niilka u dirtay dowladda dalka Itoobiya. Wariye Cabdiqaadir Fiidka ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Wasiirka kheyraadka iyo biyaha dalka Suudaan Yaasir Cabaas ayaa sheegay in tallaabo kastoo Itoobiya keligeed ku qaado mashruuca biyo xidhanka Itoobiya dhisayso inuu si toosa halis ugu yahay ammaanka qaranka dalka Suudaan. Yaasir Cabaas, wasiirka kheyraadka biyaha dalkaasi Suudaan, ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in Suudaan ay soo jeedinayso in door dhexdhexaadin ay ku yeeshaan dalalka Mareykanka iyo Ururka Midowda Afrika si meesha looga saaro ismarinwaaga wadaxaajoodka ee la xidhiidha biyo xidhanka Itoobiya dhisayso. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayso xiisada u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan ee la xidhiirta muranka dhulbeereedka ku yaala xuduudda ay labadaasi wadan wadaagaan. Itoobiya ayaa sheegtay in mashruuca biyo xidheenka uu muhiim u yahay horumarka dhaqaalaha waddankooda, iyadoo Masar ay horey u sheegtay in tallaabadaasi ay khatar weyn ku tahay 90% biyaha ay ka cabaan webiga Niilka, waxayna ku baaqeen in marka hore heshiis laga gaaro inta aysan Itoobiya aysan tallaabo u qaadin buuxinta harada mashruuca biyo xidheenkaasi. Cabdiqaadir Fiidka, SBC.
Daawadee, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono waa Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantayo dhammaantiin idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.